بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaanu kusoo dhex jirnay shiikhu markii uu ka hadlayay shalay maahiyada iyo su'aalaha waxyaalaha ku saabsan. Marka safxa 131 baan joognay, faqrada labaad. Wakadalika alaxwaalu, axwaasha, oo waxaan dhahay axwaasha waxaa looga jeedaa annisbatu bayna almawsuufi waasifa, oo haddii qofka caalim oo yahay oo caalim lagu sifaynaayo, asaga iyo cilmiga calaaqada ka dhaxaysa. Marka waa waxay la yimaadeen manaadiqado caalimiya, waxaas ay dhahayaan caalimnimada ama qaadiriya. Axwaashay waxaas waxay leeyihiin laa hiya mawjuuda walaa hiya macduuma, wax saasay camalay ku hadlaan. Marka wuxuu leeyahy wakadalika alaxwaal, axwaasha alatii tatamaathalu fiiha almawjuudaat, ee waxyaalaha jira ay mid ku yihiin, wa takhtalifu ayna isku khilaafaan, lahaa wujuudun fi ladhaan, dihniga ayay wujuud ku leedahay. Ee qof walba sifadiisa haddii mawsuufka loo tiiriyo kan kale sida ay ikhtilaafka u dhaxeeya, maalan laba qof oo caalim ah, kan cilmiga soo ugu sifaysan yahay iyo kan cilmigiisu waxaa dhici karta inay kala duwan yihiin. Marka laakiin waa wax dihniga adiga aad ku dareemi kartid maahane, wax hadda adiga bannaanka kuugu soo baxsan ma ahan. Qofku sifada sow mawsuufka sifada calaaqada ka dhaxaysa maskaxda unbaad ku haysan kartaa, laakiin wax aad maanta ma arkaysaa bannaanka u soo bixi kara ma ahan. Walaysa fil acyaan, wax cayn adiga aad taaban kartid maaha, oo qofkan sifada iyo calaaqadiisa u dhaxaysa iyo qof kale sifadiisa iyo mawsuufka calaaqada u dhaxaysa wax adiga aad taaban karto miisaamika ood gacanta ku taaban kartid ma ahan, oo cayn ahoo muuqata, laakiin waxa weeye waa wax aad maanta ma arkaydaa maskaxda aad ku garan kartid waay. Wa sifaatiha alqaa'imati almucayanati. Nacam, wuxuu dhahay walaysa fi lacyaani, haa, walaysa fi lacyaani macnaa bannaanka ma taalo ama yacni indhaha laguma arkayo, ila alacyaanu almawjuuda, caynta jirta maahan. Walaysa fi lacyaan macnaa wuxuu ka wadaa isha wax lagu arko ma ahan, ila alacyaanu almawjuuda, kuwa jooga maahan. Macnaa cayn aan joogin oo maskaxda lagu haysto hadhow waa wax jira ma dhehaysa, ee cayntu waxbay waa waxa joogta, waxa joogaa la yidhaahdaa. Iyo wa sifaatuha alqaa'ima almucayanat, iyo sifada ku quntay, laakiin nisbadaa ka dhaxaysa sifadiiyo mawsuufka wax adiga dihniga aad ku haysan kartid maahane, wax caynaho mawjuud oo gacanta ku taaban kartid ma ahan. Nacam, sidaa darteed fatashaabahu bidaalika, waa isu markaa isi shabahaysaa, wa takhtalifu bihi, oo markaa fatashaabahu bidaalika ay isku shabahdo, wa takhtalifu bay isku khilaafto. Macnaa wax adiga maanta mucayana oo adiga maanta ma arkaysa aad gacanta ku taaban kartid ma ahan. Haa, nacam, wuxuu ka wadaa walaysa fi lacyaani, macnaa acyaanta kuma ahan ama isha laguma arkaayo oo mawjuud ma ahan, ila alacyaanu almawjuuda, caynta mawjuudkaa maahane oo mawsuufkaa, iyo wa sifaatiha, sifaatkeedii alqaa'imati biha, cayntaas ku qumsan, almucayinati almucayanati ee mucayankaa. Sidaa darteed fatashaabahu bidaalika, yacni sifaatkaas ayay isku shabbahdaa, wa takhtalifu bi, wayna isku khilaaftaa. Marka wax la dabdi kara waxa waaye waa caynta iyo sifaatkeeda, amaa nisbada ka dhaxaysa.
Waxay wax adiga aad dihniga ku haysan kartid waayo maahane, wax bannaanka u soo bixi kara maaha. Shiikhu markaasuu soo gaabinayaa ilaa mawaadiic maanta ma arkaysaa mushkila ayuu marka uu shiikhu uu soo cilaajiyey. Wa amaa haadihi aljumalu almukhtasara, jumlooyinkan maanta ma intiina darsiga dhegeysta isku soo dhowaada, calaqali si loo aro qofka darsiga dhegaysanaya, qofka iska jiif. Haa, inta darsiga dhegeysanaya xooga hore u soo dhowaada, xalqada soo aruuriya, haddii kale lama kala yaqaano bayna naa'im walyaqdaan. Haa, dadka hurda dhinac uga soo baxa. Haa, sax. Sida sunnada waa sidaas waa inta darsiga dhegaysanaysa inay isku soo aruurta iyaga, haddii kale macallinka laftiisa waxay ku noqonay ma kala yaqaan yow aqriya yow sama aqri ya. Haa, dabta xalaqad inta casharka aqoon inay kuurka iska soo gasho si loo ogaado oo maaragta. Haa, shiikhu hadda waxa weeye mawaadiic badan uu ku soo marsiiyey, inkastoo laga yaabo yani bacd alikhwa intuu ama ku adkaaday ama inay xoogaa ka caajizeen, laakiin low sabaruu, hadday sabri lahayn, lajanow timaaran cadiima, miro badan bay sabri lahayn. Cilmiga waa loo sabraa. Dadka dalabatulcilmiga waxaa beryaan caado u noqday dersiga maalinta ugu horraysa in la buuxiyo waa la siiyo. Nuurka waxaa la rabay inuu ziyaado, yaziidu yowman bacda yowm, ama tanaaqus watanaazul taas looma baahna. Berigii hore waxaa dersi haddii la bilaabo khaatimadaa badnaan jirta, qofba sida ugu soo xirmaayo khayrka ugu soo xirmaayo. Laakiin markaa dad badanaa waxaa jira aan ogeyn darsiga in la bilaabayo oo markaas kabacdi ka soo faa'iidaysanayo, laakiin marka hore see loo ogaadaa, marka dambena maxay u tanaaqusaa? Waa qusuuru lhimam, allah almustacaan. Shiikhu marka mawduuc badan oo na daasiyey, marka intiina cala aqali joogtaa ku sabra, annagaba adinku adaygo nagu hayaa waqtiga, laakiin maslaxada faa'iidadaa la fadilaya. Marka inaad sabartaan, sababtoo qofkii bidaayada soo jooga hadduu maqnaado, man yukhaadab, yaa lala hadlaa markaas? Nacam. Marka cilmiga aafadiisana waa taas way, kitaab kasta dhexda bannaan markii looga tago oo qofka kitaabka bidaayada uu ka joogo nihaayada uusa gaarin, aafatulcilmi waa saas waay. Kitaabka waxaa la rabaa inaad nihaayada ku sabartid ood raacatid ood maanta ma arkaysaa shuraaxda u noqotid oo markaas aad wax xasilatid. Laakiin kitaabka nihaayadiisiiba haddaa ku sabri weysay, kayfa qofkaas oo cilmi u xambaara? Waa inaa macallinka aad ka sabar bayso oo ka soo hartid waay, ilaa macallinka uu ka daalo, adigana waa inaad maaragtay isbiruu wasaabiruu. Cilmiga laftiisa waa ku jiraa, ma garatay, jihaadkuu ka mid yahay insha allahu tacaala. Shiikhu markii hadda waxyaalo badan oo masaa'il cawiisoo xataa dadkii adkiyadii wareersanaa ay ku wareereen uu noo soo daaweeyey, wuxuu ku leeyahay: wa ama haadihi aljumal almukhtasara, jumlooyinka aan soo gaabiyey, hadallada kuwa kooban aan kuu sheegay, kuu soo khulaaseeyey, fa ina almaqsuuda biha, waxaa loola jeedo waxaa weeye altanbiihu in lagu baraarujiyo calaa jumalin mukhtasaratin jaamica, jumlooyin mukhtasara oo kulmiyo oo qawaacidan kuu soo aruurina uu ku leeyahay. Meesha googaacadalaysiya licib kuma hayno, hadallo kookooban oo macaani weyn ku tusinaya ayaan meesha rabnaa inaan kuu faa'iidaynayno. Man fahimaha, ciddii fahamtow dhahay, calima wuu ogaanaa qadra nafcihaa, nafcigeedu intuu leegay wuu garan karaa. Nacam. Wainfataxa lahu, waxaa u furmaaya baabu lhudaa, baabka hanuunka ayaa u furmaya, gaar ahaan baabka sifaadka oo ummad badan ay ku wareersan tahay. Wa imkaani aliqlaaqi, iyo ayaday suuragal tahay in la xiro baab adalaali, baabkii maaragta yacni baadida in lagaa xiro, oo markii wixii lagu kala saaro oo xaqii la xaqiijiyo, baatilkiina la ibdaaliyo, dariiqa saxdaana laguu sheego, waxa weeye baabkii hanuunkana waa kuu furmayaa, baabkii baadidana maanta ma arkaysa waa kaa xirmayaa. Uma basduhaa wa sharxuhaa lahaa maqaamun aakhar, meel kale ay leedahay oo kutubaha fidfidsan oo kitaabkan yarka haddaad ka tuurto Minhaaju Sunna iyo Dar'u Tacaarud ma ku dhibaayo haddaad u sabartid, ama maanta ma arkaysaa marka la sharxay aad dhegaysato, ama shuraaxdeeda aad maanta ma arkaysa aad u sabartid, hadhow kutubta waaweyn oo lagu sii bastinayo waad ku macaansanaysaa, sababtoo ah ninkii mukhtasaraadka soo kooba ayaa hadhow mudawalaadka wax ka faa'iidaysta.
Id likulli maqaamin maqaalu, boos kastaba hadal loogu talagay leedahay, meeshii basti u baahan, meeshii iijaaz u baahan, meeshii itnaab u baahan. Marka kitaabka haddii uu mukhtasar yahana iijaaz u baahan yahay iyo hadalkiiyo jumlooyina in lagu soo kookoobo aan lagu dheerayn. Haddaa markaa nin mutakhasisa oo noqoto rabta inaad si fiican uga baaraan dhigtana, kutubaheeday leedahay Manhaaji Sunna iyo Naqdulmandiq iyo maanta ma arkaysa kutubahaasaa u doonanaysa iyo Dar-u Tacaarud iyo. Waalmaqsuudu hunaa, ulajeedaduna waxaa weeye ana alictimaada in la cuskado calaa mithli hadihi alxuja, xujadaa in la cuskado oo midii yacnii maanta ma arkaysaa nafyu tashbiih iyo nafyu tajsiim iyo in la cuskado fii maa yunfaa can irabbi, alle waxa laga anfahayo, wayunazahu laga nasahayo canhu alle, kamaa yafcaluhu kaiirun min almusanifiin, qolooyin badan oo kutubo qortoo mutakalimiina say samaynayaan, khata'un inay gef tahay liman tadabbara daalika, qofkii si fiican ugu fiirsada. Wa haadaa kaasna min turuqi nafyi albaatila, waa turuqdee nafyiga oo baatilkaa, inaad tidhahda wixii tajsiim ka dhalanaa, tajsiimaa ka dhalanaa, anigana waan inkirayaa, ama tashbiiha kalena waa inkirayaa, adigoo ka cararaya maarata aad qadrulmushtarak alkulli adigoo ka cararaya, ama tajsiimkan oo wax maanta ma arkaysaa aan ku soo aroorin nafyi ihbaatka oon salafkii kaga imaan, oo wax hadda nafyintiisa iyo ihbaatkiisa tansiihoo ka dhalana aan la arkin, aad maanta dhan ama ihbaatkiisa ama nafyintiisa ka daba wareegto, wax natiijaa ma lahu leeyahay. Faslun. Halkan shiikhu wuxuu ka sheegayaa markii oo maanta ma arkaysa uu shiikhu noo sheegay in la cuskado maarata yacni alictimaadu fi tansiih calaa mujaradi nafyi tashbiih, inay maanta ma arkaysaa dariiqadaas ay khada ay tahay, ayuu wuxuu sheegayaa duruq kaloo maanta ma arkaysaa ka sii fasaadsan. Oo waa maxay? Waa annagii sheegnay inuu tajsiimka qolada maanta ma arkaysa wax ku cilaajiyey nafyu tajsiim, dadka tansiih ka daya in maslagooda oo baatil uu yahay. Oo markii shalay aan soo wadnay ayagoo nafyu tashbiih ayay lugta waxay la galeen nafyu tajsiim, nafyu tashbiih taas baan uga hadlay. Marka wuxuu leeyahay nafyu tajsiim waa noo imaan doonaa, hadduu la niqaashaya. Marka wuxuu leeyahay markaad nafyu tajsiim aad la timaadeen oo dadka mubdiliinta oo Ilaahay naqaa'is u sameeya meeshii ceebtooda aad si fiican nusuusa ugu kashfi lahaydeen, aad la aadeen nafyu tajsiim oo qaamid ah, arrintii baaba ka sii darteenba, adinkaaba xaqii sii qariyey oo dariiqatu nafyu tajsiim.
Wuxuu leeyahay shiikhu, dad maanta ma arkaysaa oo aad u liita oo maaragtay Ilaahay naqaa'is badan u nisbeeya sida Yuhuudda iyo dadad kale, marka ay radinayaan maanta ma arkaysaa mutakalimiintu ayay waxay ku radiyaan nafyu tashbiih, nafyu tajsiim. Nafyu tajsiimna waa shay qaamid ah wey. Nimankaana waxay la yimaadeen waa ceeb muuqato qof walba isaga jeedo. Marka waxaweye shay haddii aad radinayso ood xumidiisa burhaaminayso, shay asagaba ka sii qaamidsan oo ka sii qarsoon laguma daaweeyo, ee shay ka waadixsanaa lagu daaweeyaa. Taa marka waxay cuskanaysaa dariiqada nafyu tajsiim ay cuskanayaan dariiqa baatila inay tahay. Wuxuu yidhi wa afsadu min dalika, taa waxaaba ka sii xun inay macnaa sifaadka ay diidaan liajli nafyi tashbiih, waxaaba ka sii xunba maa yaslukuhu waxa uu qaadayo nufaatu sifaati, sifaatka kuwa anfiya dhammaantood, ow bacdihaa ama qaarkood sifaatka kuwa anfiya, ow nufaatu bacdihaa, idaa araaduu haddii ay doonaan an yunazihuuhu alla inay ka nasahaan camaa yajibu wixii waajib ay tahay tansiihuhu canhu in laga nasaho, oo mimaa huwa asagoo min acdami alkufri kufriga ugu weyn ah. Hadalkaanuu soo dhexgeliya maxaa ka mid a? Maalan mithla an yuriiduu inay doonaanba tansiihahu inay ka nasahaan can ilxusni, waa murugtii iyo walbukaa'i iyo ooyintii wanaxwu dalik. Wa yuriiduuna ay doonayaan an arradda inay radiyaan cala alyahuudi yahuudi aladiina yaquuluuna odhanayo innahu alla bakaa cala duufaani, doontii ayuu la ooyey, duufaantii dabayshii buu la ooyey, xataa ramada ilaa uu maanta ma arkaysa daaf oo ka yeesho wacaadatu lmalaa'ikatu ay ka booqato. Sababta Yuhuudda mujasimaa lagu yaqaanaa tajsiim.
Yacni allaba waxaad moodaa sidii qof bashar camal inay la dhaqmayaan, waa wax aad iyo aad u foolxun waay. Iyo waladiina kuwa yaquuluun dhahay biilaahiyati bacdi albashar, basharka qaarkooda ilaaha, sida nasaarada ama sheecadu caliya ilaaha uu leeyihiin, ama suufiyada maanta ma arkaysa guluwinta ay qaar ilaah ay ka dhiganayaan baatiniyooyinka. Wa inahu llah wa annahu llah ay u leeyihiin bacdulbasharkaasi. Fa ina katiiran, weli jawaabtii waa kuu socotaa. Fa ina katiiran min annaasi, in badan, yaxtaju calaa haaulaa'i, kuwaas wuxuu xujaysanayaa markuu radinaayo binafyi tajsiim, oo wuxuu leeyahay haddaad tidhaahda ilaahay waa ooya, aad tidhaahdi tajsiimaa ka dhalanaya, tajsiimkuna waa muxaal, warkaaga waa baadil. Ee tajsiim aan radinaa iyo tajsiimaa ka dhalana iyo horta ooyintan ilaahay loo nisbeey iyo rabadka horta yaaba xunba horta marka horeba maxaa tajsiim la isla gaaraaba? Sifadan oo naaqiska ah qofka xataa caamiga uu og yahay ayada dagaandigada ka dhig, maxaa horta tajsiimaa ka dhalana? Waaba sii fogaysaba, waaba u maldahdayba. Walidaalika dadka qaarkood ahlu baatilka ah markay si oo muyuuca ay ku jirto baatilkay u radiyaan, baatilka iyagaaba sii xoojinayo, arkaan iyo dacaa'im uu ku istaagay usii samaynaya, ma garan? Sababtoo ah hadalkiisa waxaa ka hadal muyuuca, waxaa tajsiimaa kalana tajsiimaa. Qofkii tajsiim muxuu ka yaqaana caamiga? Laakiin qof walba waa garanaa ilaahay xusn iyo bukaa loo sugo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu leeyahy. Markaad tira tajsiimaa ka dhalanaya, adigiibaa maarata mustaqabow dabkuu shiday, adigaa mustaqabow ku damiyaba marka, oo sii u burburaashay oo sii qurxiyay oo sii xarxardhayba. Nacam, waana sax waaye, sababtoo hadal oo liita markaa hadal qabo ugu jawaabtid, macnaha ninkaas dadkii baad ka dhicisayba maaragtay, oo adigaaba ninkii usub salaaxaysay Soomaalida ay dhihi jireen. Fa ina katiiran min annaasi yaxtaju calaa haaulaa'i, wuxuu ku xujaysanayaa oo ku radinayaa binafyi tajsiimi, jismi inuu maanta ma arkaysaa ou nafiyo, aw itaxayus, ama meel in lagu kooban yahay, wanaxwu dalik. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin ayagoo u malaynaya niman wax yaqaano maaragta alla dhowriya inay yihiin, low ittasafa bi haadihi naqaa'is, naqaa'ista haddii uu ku sifoobo, iyo walaafaati aafaadka, lakaana jisman buu noqo lahaa, aw mutaxayizan, mid maanta meel ku kooban oo ku cabiran, wadalika mumtanicun. Ee ninka adaaba shaati qorxoon u geliyaba, ninkii dhammaayo meesha cidlaa saartay dugaalaadba u samaysa markaa intaas tiriba. Sababta markuu yidhaahdo ilaahay baa ooyaya ama maaragtay daafoobay, caamiga ugu liitaan dhagax kusoo tuuri lahaa. Tajsiimaa ka dhalanaayo, tajsiimkana tajsiim waa markaad tidhaahdid waxaa weeye biyo qabo baad ku shubtay, adigaa qaboojiyey. Wuxuu dhahay wa bisuluukihim, qaaditaanka ay qaadeen mitla haadihi ariiqi, dariiqadan, istadhara calayhim, waxaa ka adkaaday almalaaxidatu, malaaxidadiiaba dhulka u dhuftay, nufaatu lasmaa'i wasifaati ahaa. Weliba nufaat alasmaa'i keliya maahane, macal xataa baatiniyadii, sababtoo ah markii ay maaragtay nooc sifaat ka mid ay anfiyaan, waxay leeyihin sifaadkao dhan wada anfiya, sababtoo tajsiimaa ka dhalanaya. Marka baatiniyada waxay ku leeyihiin haa, ma waxaa ta'wiiliseen marka wixii sifaadka alle oo fidriga ah oo adilada ku taala? Haa, oo yaaqanaka maxaa noogu diidaysaan inaan maaragtay nusuustii macaadka iyo cadaabulqabriga iyo aakhirada waxaas inaan ta'wiilno, aan dhahno waa takhyiil iyo maarata dadka xoogaa caamada dantooda laga shaqaynayo, maxaa noogu diidaysaan? Ama aan axkaamtaan dhahno rumuus kalea looga jeedaa, imaamka loo safray, imaamka sirtiisa la xafdiyey iyo waxyaalahaas, ama caamadaa xoogaa lagu kala nadaaminaya, qofka hadduu maqaam uu gaaro khalaas wax kaas waa u bannaan yihiin, annaga maxaa noogu diidaysaa? Sababtoo ah waxay leeyihiin sifaadka alle wax kastaba iyagaa ka caced. Walidaalika gaalada sifaadka Arraxmaan waa ka murmay, laakiin sifaat kale waxay ka murmeen lama arko. Ummaddii caamada ahaydna wax sifaat ka murmay lama arko alla subxaana wa tacaala, ma garan? Cibaadada alle unbay ka murmaayeen, laakiin macaadka khabarka unbaa lagu ogaan karaa, sifaadka allasa fidri waayo. Marka waxay leeyihiin adinkaaba naga khatarsanba ta'wiilkeena, walimaada naxnu kufaar wa antum muslimuun fii ta'wiilaatina. Marka waxaa weeye mu'awiliintii baa marka dhulka ku jiiday qofkana. Waxa weye qof mubdil dhulka kuma jiido ilaa inuu xaqa ka tago maahane. Xaqa markuu ka tago qofka mubdilka waxawaaye waa ku jijiidanaya, sababtoo lawaasim adiga baatilo iltizaamsatay oo madaxa kaaga xiraya, markaa ma dhaqaaqi kartid. Wa bisuluukihi mila hadihi ariiqi ay qaadeen bou istadhara calayhim ou ka adkaadeen almalaaxidatu nufaatu alasmaa wasifaat wa nufaatu shariica walmacaad kadalik. Fa ina hadihi ariiqa, dariiqadan, laa yaxsulu biha almaqsuudu, wixii dantii laga lahaa oo dadka mubdiliinta mushabbihada in lagu anfiyo maba ku xasilayso. Waa liwujuuh, wujuuhda soo socota. Axaduhaa, midkood waxaa waaye Ana wasfa Allaahi tacaala bi hadihi naqaa'is, naqaa'ista oo xusniga iyo daafka in lagu sifeeyo, iyo wal aafaati aafaadkan, adharu fasaadan, ayadaaba ka muuqashooga xagga fasaadka fi lcaqli waaddiini, xagga caqliga iyo diinka, min nafyi taxayuzi waatajsiim. Inaad tidhaahdo ilaahayba booyin iyo u sugay, laakiin haddaad tidhahdo taasta wax tajsiim iyo taxayusaa ka dhalaaya, caamigii xamaasadiisii hoosaa usii dumisaba, adigaaba biyo ku shubaba qaboojiyaba ee gaalkaan ka diira lahaa ama maarata mubdilkaan radi lahaa, adaa biyo qaboojiyaa kusii samaysa. Fa ina haadaa fiihi waxaa ku sugan min alishtibaah, wax la isku dhex daro, iyo walnasaaci dood, iyo walkhafaa'i qarsooni, maa laysa fii dalika waxaan ku sugnayn. Sababto tajsiim iyo taxayus iyo jawhar iyo tarkiib dadku ma kala yaqaaneen, waa waxa weeye labsi iyo iihaam baa ku sugan. Laakiin waxaan kaloo edab darrada yadullaahi maqluulatun iyo in Allaha faqiir iyo waxyaalahaas oo qashinka oo yahuudda ay waddo iyo waajirada iyo qof kastoo maanta ma arkaysa caami oo mithqaala darra iimaan uu ku jiro ayaa garanaya. Wa kufru saaxibi dalik, arrinta oo sifaadka naqaa'ista sida xusniga gaalnimadiisuna macluumun waa la ogyahay bidaruurati, macnaa daruuro ahaan waxaan si aan loo inkiri karin ayaa loo ogyahay min diin lislaam, diinta islaamka waa wax lama dafiraan ah. Daruuro waxaana waxa aan la dafiri karin. Nacam. Wadaliiluna mucarifun lilmadluul, daliilku isagaa madluulka ku bara, ma garan, sida tacriifkaba markaad wax xadaynayso qeexitaanka aad wax xadaynayso uu ku baro, ma garan. Nacam. Wa mubayinu lahu, asagaa caddaynaya. Falaa yajuusu ma bannaan an yustadalla in la daliishado cala aladhari alabyani, shay cad oo qubxigiis ou cad yahay, bilakfaa mid sii qarsoon aad ku naqdisid ma aha. Sababta kaad ku naqsaaba sii qarsoon kanaaba maaragtay ceebtiisa iyo foolxumiisa ay bannaanka taale. Kamaa yufcalu sida la samaynayo mithlu dalika fi lxuduudi, markaad wax qeexayso xuduud waa qeexitaanka, xuduud iyo rusuum iyo waxyaalahaas ay dhahaan. Markaad shayga qeexaysid oo alcaqiida, altawxiid, alcilmu, alfiqhu, markaad qeexaysid oo tacriif ama definition u samaynaysid, waa in qeexitaankaaga uu ka sahlan yahay waxaan aad qeexaysid. Haddaa wax qaamida kusii farsatid, waxay dhahaan sida qofaa wuxuu rabaa inuu maanta ma arkaysaa oo abeesuu rabaa ama muxuu rabaa khamro inuu sheego, markaas wuxuu dhahay alcuqaar waa nooc asmaada khamrada, laakiin khamro nisbada intee taqaana, cuqaar yaa yaqaana? Qof uun qawaamiista dhaalacdo keliya unbaa garan kara cuqaar inay khamrada tahay, laakiin khamro waa la yaqaana, khamraan fasiraha tahay. Waadoo asad khadanfar kusii fasiray, khadanfar yaa yaqaana? Qof dhifaa yaqaana. Ama seef muhanad kusii fasiray, sababtoo tanaa khafi ah, kan wax lagu fasira iyo kan la fasiraya waxaa la rabaa kaad wax ku fasiraysa inuu akfaya. Qudanfar maxaa waa asad aad tiraad, sax waaye, sababtoo asadaa sahla, ma garan. Cuqaar maxaa waaye? Waa khamr haddii aad tiraad, haa waa sahlan tahay. Laakiin shay maanta ma arkaysaa waadixa, markaad shay akhfaa minhu aad ku fasirtid ee waxleed sii duugtay, waxaad kashfisay ma laha. Taas ayuu ku leeyahay marka. Nacam. Sababtoo ah ayaga waxay ku radiyeen taxayus, waxaa la radinaa waa bukaagii. Bukaaga inuu ceeb yaho naqsi yahana asagaa waadixa iyo ramadka iyo Allah inuu, amaa tajsiim iyo taxayus iyo waxay yihiin wax la yaqaanba lama arko, ma garat. Kooxun falaasifaun baa isla taqaana maahane, wax caamada iyo culummada ay yaqaaniin ma aha. Alwajhu thaani, wejiga labaad, ana haaulaai aladiina yasifuunahu bi hadihi alaafaat, kuwa aasaafaadka ku sifaynaya oo xusniga iyo bukaa alla ku sifaynaya walciyaadu billaahi, yumkinuhum waxaa dhici karta an yaquuluu inay yidhaahdaan oy ku radiyaan maanta kuwii mutakalimiinta ahaa oo nufaatu tajsiim ahaa, naxnu laa naquulu bitajsiim wataxayus, annaga tajsiim iyo taxayus ma odhanayno, kamaa yaquuluhu sow odhanaayo man yuhbitu sifaat, sifaatka qofkii sugaayo, wayanfi tajsiima, tajsiimkana anfinaayo, oo ashaaciradii maanta ma arkaysa toddoba sifo intay sugeen tajsiimka anfinaayo sidii oo kalean ahay. Fayasiiru wuxuu noqonaa marka nisaacuhum doodoodu mithlu, fayakuunu nisaacuhum wuxuu noqonaa mithla nisaaci muhbitati sifaat, sifaat alkamaal. Marka dooda ay la gelayaan kuwan oo yuhuudda ah kuwa sifaadka suga, oo ashaaciradu markay toddoba sifo sugto munaaqashada ay muctasilada la gelayaan, ama maanta ahlu sunnadu markii ay sifaat kale oo qadabkii istiwaha ay sugayaan niqaashka ay ashaacirada ay la gelayaan Oo markaa qoladaasi ay la gelay qolada sifaadka sugto ayay waxay la gelayaan kuwii maanta ma arkaysa alla ceeb isku hal maanta ma arkaysa wajhaan kula dagaalamayo, isku hal usluub. Marka inaad toosna waxaa ku tusinaya muxiqii iyo mubdilkii hal fallaara ku wadaysa. Fallaarta marka waa fallaar qaldan waayo. Fallaarta muxiqa iyo mubdilka isu maraysa macquul maa. Fallaartan waxaa ka qaldan hala jeegaree. Wixii aan yahuudiga ku iraahdo ayaan hadhow ninkii kamaalka sugay ku dhahaya oo kula doodaya, waxaas wax jeegaraysan maa, meelaa wax kaa qaldan yihiin. Nacam. Fayasiiru wuxuu noqonayaa nasaacuhum, nasaacoodu wuxuu noqonayaa mila nasaaci muhbitati sifaati alkamaal ayuu noqonayaa. Fayasiiru wuxuu noqonayaa kalaamu man wasafa allaha bisifaati alkamaal, qofkii ilaahay sifaatulkamaal ku sifeeyey iyo wa sifaati nasfi kii sifaata naqsi ku sifeeyey oo yahuudiga ahaa, waaxidan buu noqonayaa. Wayabqaa waxaa baaqi noqonaya marka, wayabqaa wuxuu noqonayaa marka raddu nifaati cala daa'ifatayn, labada daa'ifada, bidariiqi waaxidin, hal dariiqoo waaxid oo noqonaya. Wa hada fii gaayati alfasaad, waa fasaad midka ugu dambeeya. Yacni inaad qof muxiqa iyo qof mubdila fii nafsin waaxidin biusluubin waaxidin aad ku radiso macquul maa. Qof laa ilaaha ila allahu dhahayo iyo qof mushrika isku dariiqan ku radina intee laga keeno? Muslimnaana ah laa ilaha illa hu leeyahay, wax macquula maa. Sababta qofka mu'minkaa sifaatulkamaal ou sugaa, kaasna sifaatu naqsi ou sugaa, oo maanta ma arkaysaa maaragtay mujasimka sifaat naqsi ou sugaa. Adiga marka waxaad tansiihaan leeyahay, markaasaad waxaad radinaysaa kii sifaatulkamaal sugaayey iyo kii sifaatu naqsi, labada waxleeda geesaha garaaca, weliba isku hal seefaan u istikhdaamsana. Hada sayfun jaa'ir aa laleeyahay. Marka seef oo cadaalad kor socota ma aha. Seefta nin laa ilaha illahuna aad ku dilayso, gaalna aad ku dilayso, binafsi lkalimana aad ku dilayso, midna aad tawxiid ku dilayso, midna shirka aad ku dilayso, eesh hada macquul maaha. Ilaa ninka sifaat kamaalkaa sugay waa muwaxid, ilaa tawxiidka sifaatulkamaal soo maaha in shirki iyo naqsi laga anfiyo. Ninka sifaatku naqsi aan loo sugaan waa mushrik. Marka kana shirkigaan ku dilaa, kana tawxiidkan ku dilaa, ish kalaam haada, cadaalad ma aha. Athaalithu midda saddexaad, ana haaulaa'i kuwaan oo nufaada ah yanfuuna sifaati alkamaal, sifaata kamaal waxay ku anfinayaan bimithli haadihi ariiqati, dariiqadaas oo sifaatulkamaal ay ku anfinayaan. Nacam, dariiqadaas oo kale oo tajsiimka lafteeda ayay ku anfinayan, waxay ku leeyiin tajsiim baa ka dhalanaysa. Nacam. Watisaafuhu bisifaati alkamaal, allah inuu sifaatulkamaal ku sifoobana waajibun, waa waajib waaye, haabitun bilcaqli wasamci ku sugan tahay. Fayakuunu dalika arrintaa waxay noqonaysaa daliilan calaa fasaadi hadihi ariiqati, dariiqadan inay faasid ay tahay, oo dariiqadaas in jaranjaro looga ibdaali alxaqi, inay marka dariiqada tajsiimka marka in lagu doodo inay faasid tahay ku tusinaya. Marka alraabicu midda afaraadna oo wujuuhda lagu radinaa ka mida, anna saalikii haadihi dariiqati, dariiqadaa qolada qaadaya, mutanaaqiduuna, waa isburinayaan, ayagaa isburinaya. Soo ah wax maanta ma arkaysa qaacido lagu soo koobo lama le, waa midi midi kutaag waayo. Say midi midi kutaag ay ku tahay, fa kullu man ahbata shay-an minhum, ninkii sifa suga, hal sifa haddii aad sugtid ama asmaa ama sifaat, alzama aakharu kan wuxuu ku laaziminayaa bimaa yuwaafiquhu fiihi, wuxuu ku waafaqsan yahay oo min alihbaati ayuu ku laaziminaya inuu waxa kalena uu ku sugo. Yacni maalan mithaal uu noo keeni doonaa, sida maalan Alashcari maca almuctazili walashcari maca maarata yani assunni, waa noo keeni doonaa. Kamaa ana kula man nafaa shay-an, qofkii wax anfiya oo minhum ka mida, alzamahu alaakharu wuxuu ku laaziminayaa bimaa yuwaafiquhu fiihi min annafyi ah. Maalan sow ashaaciradu sifaatka kale oo toddobadan inta kale ma anfiyaan? Haa. Muctasila wuxuu ku leeyahay haddee intaasba anfiday, intaana ila anfihay, aan isku baab noqonin, toddobadaana farqi noo dhexaysa, maxaa iga rabtaa? Suniguna wuxuu ku leeyahay ashcariga, toddobadan soo ma sugin? Haa. Aan isku baab noqonayn, butbutaasana ila wada sug, maxaa meeshaan maa toddobadan ku dhex taagan, dhinacee kalena qoraxdu kaaga haysataa, sifaatkii kale adikaar uga galabsanaysa, godobtay kaa galeen waa maxay? Marka waa midi midi kutaag ee wax qaacidaa maanta ma arkaysaa ma aha. Khasmiga warkiisa unbaad ku burinaysaa marka. Nacam. Basri idaa qaalat lahum nufaatu, hadday u yidhahdaan kalmuctasilati waaye, hada tajsiim, sifaatkan toddobada aad sugteen tajsiim waaye, Lianna haadihi sifaati sifaatkaasi acraadun waaye. Wax maanta ma arkaysaa sifaat aho oo jirka ku soo darinayo waa. Allana waxay ku leeyihiin maarata yani can xuluuli alxawaadith ama xuluul acraad maaragtay wuxuu ka yahay maaragtay mar waxay ku leeyihiin xuluul alxawaadith ayuu ka munasahaya, waxay rabaan afcaasha ikhtiyaariga inay anfiyaan. Marna waxay ku leeyihiin xuluul alacraad ama qiyaamu alacraad fiihi, waxay rabaan sifaatka macaanida inay anfiyaan. Marna waxay ku leeyihiin maaragtay munazahun can alabcaad oo waxay rabaan sifaatka khabariga oo daatiga inay anfiyaan. Waa geedo shaadiriina shaadir, laakiin Carabta markaan waxaan ka baray qofka fiican shaadir, laakiin shaadir aslu tuuga waaye, ninka shadaarada iyo tuuga. Marka haulaai shadaariin waaye, yacni waxa weeye maaragtay lusuusiya waaye. Sifaadkii dhammaa ayaa waxa waaye si Ilaahay loo cadilo ayaa waxaa loo samaystay maaragtay alfaad oo inkaaru ku dhacday. Wax alla wixii afcaashii ikhtiyaariga markii la anfina waxaa la dhahay hadduu Ilaahay hadlo markuu rabo, hadduu nuzuulo wuxuu noqonaa maxal xuluuli xawaadith oo maarata hadalkan oo hadlay nuzuulkan waa xaadita dhacday kale maxalna uma aha, halkaasi ku tuura. Sifa kale oo samcigii basarkii waxay dhahay haddii loo sugo wuxuu noqonayaa maaragtay maxalli qiyaami alacraad oo jisminimaa ka dhalanaysa, marka acraadda kuma qumi karto. Haddii yaddii iyo maanta ma arkaysaa caynkii iyo qadamkii iyo waxaas loo sugana waxay leeyihiin maanta ma arkaysaa tabciid iyo tajazu iyo abcaad ah ka dhalanaysa, marka oo daatadiisii abcaad in loo sameeyo, marka taasna abcaad alla waa ka nasahan yahay. Sifaadkii dhaa marka eber tacdiilaa laga wada dhiga marka. Nacam, marka waa hadalkii isla yaqaaneene leeyihiin hada tajsiim waay liana hadihi sifaat acraadun waay. Acraad waxay ka wadaa wax soo darriyey, sifada acraad u yaqaanaa. Walcaradu laa yaquumu ila biljism, caradna jismi ku karaa ay ku leeyihiin. Fa innaa laa nacrifu mawsuufan bisifaat, annaga shaahidka waxaan u jeedno kuma naqaano wax sifaat ku tilmaansan ilaa maahan. Qaalat lahum lmuhbitatu, kuwii wax sugo ashaacirada waxay leeyihiin wa antum qad qultum waxaad leedeen inahu xayun caliimun qadiirun wa qultum laysa bijismin ayaad dhahdeen. Wa antum laa taclamuuna mawjuudan xayan caaliman qaadiran ilaa jisman maahan. Faqad ahbattumuuhu waa sugteen calaa khilaafi maa calimtum fakadalika naxnu ana saasaan ku sugaynaa. Waa midi midi ku taag moogta. Wa qaaluu lahum antum ahbattum xayan caaliman qaadiran bilaa xayaatin walaa cilmin walaa qudra, wa hada tanaaqudun waayu bidaruurati alcaql, caqliga daruuradiisaa lagu ogyahay, macnaa caqliga wuxuusa dafiri karin. Nacam. Uma haaulaai almuhbitatu, muhbitadaas idaa qaaluu haddii ay yidhahdaan liman ahbata, muhbitada markaan ashaacirada laga wadaa, qofkii sugay liman ahbata annahu yardaa wayaqdab. Marka waxa weeye alqowlu fi sifaati kaalqowli fi lbacd alaakhir, qawaaciyaa la sinaya. Nacam. Liman ahbata annahu yardaa wayaqdab wayuxib wayubgid ow man wasafahu ama ciddii ku sifaysay bilistiwaa'i walnuzuuli walityaani ow bilwajhi walyad wanaxwi dalik, hadday idaa qaaluu hadday u yidhaahdaan haadaa yaqtadii tajsiima, arrintan tajsiimaa ka dhalanaysa, liannaa laa nacrifu ma naqaano maa yuusafu bidalika ila maa huwa jismun, wax jismaahana. Qaalat lahum lmuhbitatu, oo markaa muhbitada ahlu sunnadii loo jeedo oo sifaatka o dhan wada, fa antum qad wasaftumuuhu, adinka laftiinu waxaad ku sifayseen bilxayaat waalcilmi waalqudrati waalsamci waalbasari waalkalaam, haakada kuwaan sheegna kuwaasay la mid tahay. Fain kaana hada laa yuusafu bihi ila aljism, haddii kuwaas aan lagu sifeynin ilaa wax jismi ah maahane, falaakharu waa la mid. Wain amkana an yuusafa biaxadimaa maa laysa bijismin, waxaan jismi ahayn haddii qaar lagu sifay karo, falaakharu kan kalna waa la mid. Fatafriiqu baynahumaa tafriiqun bayna almutamaathilayn. Marka ahlu sunnada halkaa sheikhu wuxuu u keenaa ma ahan inuu xujaysanayo, waa ifxaam lilkhasmi. Ama ahlu sunnada xujada waxaa waaye ihbaatu maa ahbatahu allahu subxaanahu wa tacaala calaa maa yaliiqu bijalaalih, iyadoo biduuni tacdiil wa biduuni tashbiih ah. Ee ayagii markii ay waxaan keeneen lawaasimtan ayaa lagu celiyay, waxaa leeyahay middaa i laazimaysa adiga baa ku haystaa meel uga baxeen, aniga bayna almutamaathilayn ma tafriiqin, adaa wax tafriiqiyey. Marka wixii aad tafriiqisay qaarkii aad sugtay qaarkii kale lagugu laazimina. Haddaad siriqda aad ka baxidoo wax xuja macquula aad sheegtid, taqsiimku waa kula ogolan. Haddaad sheegi weysid, aniga qaacide caamaan ku taaganoo sifaat kulluha min baabin waaxidin waa alsifaatu bacduhaa min bacd wasifaatu farcun can idaat.
Marka maadaama kunhiga aan la aqoon daata sifaat kunhigaan lama yaqaano. Sifaadkana qaarkeed baab manhajka lagu socda ayaa qaybta kalena looga socdaa. Nacam. Marka ahlu sunnaha ha u malaynana inay xujo ka dhiganayaan. Asagu Ilaahay wixii loo sugo loo sugo calaa maa yaliiqu bijalaalihi, wuxuu iska anfina loo anfiyo. Adiga soo tafriiq ma aada keenin haa. Intaas sugtee aan kugu laazimina kugu qaroofina xarigaas siriq. Marka xarigaas mushkiladaas soo xalis ii imaam. Aniga qaacida caamaan ku taaganahay fii wadxi nahaar. Adaa mugdi mugdi oo luuqluuq ka laabtay soo maha. Nacam. Walihaada lamaa kaana araddu markay noqotow dhahay radintiisu calaa man wasafa allaha tacaala qofkii alla ku sifeeyey binaqaa'isi bihadihi ariiqi dariiqdan. Walihaada lamaa kaana markuu noqday alraddu raddigii calaa man wasafa allahu tacaala binaqaa'is ku sifeeyey bihadihi ariiq, naqaa'is qofkii dariiqadan ugu sifeeyey, nacam, yani bihadihi ariiqi ku radiye dheh dariiqan faasidan markay noqotay. Ha, walihaada lamaa kaana araddu markii uu noqday calaa man wasafa allaha tacaala ilaahay qof sifeeyey binaqsi bi haadihi dariiqi lagu radiyey, ma garatay, oo dariiqadaas lagu radiyey dariiqan faasidan markay noqotay oo dariiq faasida ay tahay, lam yaslukhu ma uusa qaadin. Jawaabtii waa kaas, jawaabtii oo kaana waa kaas khabarkeedii amaya lamaadaas lamaa jawaabteedii waaye, kaana khabarkeedi waa dariiqan faasidan. Lam yaslukhu ma uusa qaadin dariiqadaa faasidka axadun min asalafi, salafkii kamida, wala'immati a'immadii kamida ma aysa qaadin. Falam yantiq axadun minhum kuma uusa dhawaaqin fii xaqi illaahi tacaala ilaahay xaqiisa biljismi, jismi kuma dhawaaqin, laa nafyan walaa itbaatan, nafyin iyo sugitaan midna, walaa biljawhari kuma dhawaaqin oo maaddo aan qaybsamayn ah, jawaahir almufrada waxaas kuma dhawaaqin, wataxayus meel maanta lagu koobnaado iyo waxaa kuma dhawaaqin, wanaxwi dalik, liannahaa iyadu cibaaraatun mujmala, waa cibaaro duuduuban oo sharci aan ahayn. Waxa loola jeedana maanta ma arkaysa ay ulajeeda badan tahay, ulajeeda badan kaday bartay dadka dee markii munaafiqnimadii iyo laba wajiiladii dhimadii ay badatay. Marka tafsiirkii dulwajhayn maxaa loo helaba tafsiir Soomaali ah, ma qofkaas waa ujeedo badan yahay ama waxaas waa ujeedo badan yahay laleeyahay. Macnaha waxa weye laba wajiiladii iyo maaragtay waxaa badatay qof walba maaragtay wix u socday. Marka waa cibaaraad mujmalaho ujeedo badan ah, qof walba uu wax uga jeedo dadka lagu qaldaayo. Laa tuxiqu xaqan, wax hadda xaqay sugaysa in jirin, walaa tubdilu baatilan, baatilna aan burinaynin, ma garatay, si leexdeen. Walihaada sidaa darteed lam yadkur illaahu tacaala fii kitaabihi, kitaabkiisa kuma ouna sheegin fiima ankarahu cala alyahuud, yahuud markuu inkiraayay wahayrihim hayrkood oo min alkufaari kufaar ah markay alla naqsi ku sifeeyeen, maa huwa min hada nawci, nowcan oo kale oo tajsiima. Oo matala yahuudda markii la yidhi wa qaalat alyahuud yadullaahi maqluulatun, markay yidhaahdeen qullad aydiihim walucinu bimaa qaaluu bal yadaa mabsuudataan, yaddii waa la sugay laakiin sifo kalaaba loo sugay. Lama dhihin bal yadaa haddaa dhahdaan tajsiimaa ka laazimayo iyo taxayus iyo waxyaalahaas, soo maaha, ma garat. Marka waxyaalahaasoo maanta ma arkaysaa lama dhihin. Sidoo kale markii cijliga ay caabudeen lama dhihin cijliga soo ma ogidin ilaahay inuu jismi ausan jismi ahayn, wax jismi maxaa u caabudeen, lama dhihin. Bal waxaa la yidhi alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiila. Marka sifaatu naqsiyaa lagu sifeeyey, sifaatulkamaal oo kalaamka iyo hidaaye iyo midna inuusan lahayn ayaa marka lagu sifeeyey. Maahana lama dhihin waxaan ay caabudayaan soo uma jeedin inay jismi tahay, marka ilaahayna jismi ma noqdo, lama dhihin. Ma garat, ilaa dibi mujasamay caabudeen soo maaha. Waxaa la dhahay alam yarow annahu laa yahdiihim, annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim ittakhaduuhu walaa yahdiihim sabiila ittakhaduuhu wa kaanuu dhaalimiin. Marka sifaatu naqsi oo ah cadamu lkalaam wa cadamu lhidaaya ayaa lagu sifeeyey. Marka taxayuska caabudeenba asnaamay caabudaayeen, ma garat, alahum arjul yamshuuna biha am lahum aydi yabdishuuna biha am lahum acyun yubsiruuna biha am lahum aadaanu yasmacuun. Marka waxaa waaye waxaa lagu sifeeyey naqsi inaysan wax sifaat alkamaal ee lama dhihin ma kuwan waa jismi allana inuu jismi yahay, laakiin wuxuu ilaahay ka nasahan yahay. Markii dajaal laga sheekaynaayey waxau dhahay wixii ilaah kan waa la sheegay ina rabbakum laysa biacwar, dajaala waxa way acwar alcayn alyumna. Fiiri shaygii in alla naga nasaho u baahan waa la caddeeyey sharcigu. Ogaadaa la dhahay rabbigiina acwar maan ma ilaa ayaa, laakiin jawaal waa acwar alyumna.
Laakiin lama dhihin rabbigiinu jismi maahan iyo waa jismi midna. Kuwan waxaa dagaandigada looga dhigay inaysan sifaatulkamaal aysan lahayn. Nacam. Wuxuu yidhi marka shiikhu, walihaada sidaa darteed lam yadkur illaahu tacaala fii kitaabihi kuma sheegin waxaa tajsiimka iyo waxaan ay la ordaayaan fii ma ankarahu cala alyahuud, alla wuxuu yahuud ku nacam, fii ma ankarahu cala alyahuud iyo wagayrihim min alkufaari ah, maa huwa min hada nooc, wixii noocaan oo kale oo tajsiima ay sameeyeen. Bal hada huwa min alkalaami almubtadac, hadalkan jismiga iyo waxaan waa kalaam mubtadac alladii ankarahu salaf. Sababtoo ah Imaam Abi Xaniifa waxyaalahan loo sheegay, marka waxuu dhahay waxaan bidcadaa isaga tagoo dhahay ee waxaa qabsataanuu dhahay maaragtay wixii sunnada ku sugnaaday. Nacam. Faslun, fasalkan isaguna waa muhiim jiddan, oo sheikhu wuxuu ka sheekaynayaa laba dariiqo. Waa kii yidhi in la yidhaahdo maaragtay wax alla wixii maanta ma arkaysaa si Ilaahay loo nasaho, qoladii yidhi nafyu tashbiih unbaan qaacidanayna, waa dariiqadoodii, waa tii lasoo radiyey. Haddii qola ay qoladii kaloo la yidhi oo iyagana la yidhi maaragtay haddaan dhahno nuthbit kulla shay bis bishardi an nunazih Allah subxaana wa tacaala can tashbiih, oon loo eegin waxaa manasaa ku sugnaaday, waxaa ma sifatulkamaali ku tusinayaan ma sifat oon loo oogin, intaas ka sugtid aad tiraahdid nunazih subxaana wa tacaala can tashbiih watan maarata aad tiraahdid, ayadan soconayn marka oo daabit loo baahan yahay. Wuxuu yidhi sheikhu, wa amaa fi dariiqi alihbaat, ilaa qolana ihbaada iska qaado, waxay wax kasta waa sugayna bis mujaradi annana nanfi atashbiih. Qolana nafyi qaadana waxay dhaheen wixii aan tashbiih ka urino waxa weeye dagaandigadaan ka dhigayna. Qoladii tashbiiha manhaj ka dhigatay sheikh waa kasoo waa uu raddigooda waa ka soo baxay. Laakiin qoladii tirahda annagu ihbaat oo sifadan u kala eegi mayno, maanta ma arkaysaa imanasaa ku tusiyey oo mase maanta ma arkaysaa caqligaa lagu garan karaa inay kamaal tahay, ee bis waxaa nugu filan nafyu lmushaabaha, bisaa nugu filan calaa maa yaliiqu bijalaali, wax kastoo xun inta la sugo. Kuwaasuu shiikhu ka hadlaya. Wuxuu yidhi shiikhu, wa amaa fii duruqi alithbaat, xagga sugitaanka haddii aan ka hadalno, famacluumun aydan waxaa la ogyahay ana almuhbita, nacam, ama nacam, ana almuhbita kan suga sifaadka iska suga, ama ana almuhbata waxa la sugo. Wa ama fii duruqi alithbaati famacluumun waxaa la ogyahay ana almuhbata kan oo wixii sifaahoo la sugo laa yakfii ma ku filna fii mujaradi ithbaatihi sugitaankaas, yani fii ithbaatihi in la sugo mujaradu nafyi tashbiih, tashbiihu inaad ka anfiso oo tirahdid ma la tashbiihinaayo ee waa iska sugaya, iyadoon loo fiirin inay kamaal alla u tahay, inay naqsi u tahay, inaysan maanta arrintaas aysan kaafi ahayn oo aysan ku filnayn. Id low kafaa haddii uu kaafiyo fii ithbaatihi mujaradu nafyi tashbiih hadduu kaafi lahaa, lajaaza waxaa bannaanaan lahayd an yuusafa Allaha tacaala, an yuusafa Allahu subxaana wa tacaala in lagu sifeeyo min alacdaa'i xibno iyo walafcaali iyo afcaal. Haddii baabku iska furnaan lahaa calaa maa yaliiqu bijalaali ay noqon lahayd oo wax aan loo kala eegin inay kamaal keenayaan iyo naqsi ay keenayaan, waxaa dhici lahayd an yuusafa Allaha tacaala in lagu sifeeyo min alacdaa'i xibnaha walafcaali maa laa yakaadu, wax aan la koobi karinoo mimaa huwa mumtanicun calayhi oo alle maarata mumtanic ka ah, maca nafyi tashbiih, iyadoo nafyiga la shabahayo ood leedahay maaragtay makhluuqaadka ma shabaho, laakiin horta waxaa marka hore sugaya ka fiirso. Wa an yuusafa in lagu sifeeyo alle binaqaa'is, naqaa'istii waxyaalaha nuqsaanta allatii laa tajuuzu calayhi aan ku bannaanayn, maca nafyi tashbiih, iyadoo tashbiih la anfinayo. Kamaa low wasafahu muftarin calayh, mid alla ku been abuurana wuxuu ku sifeeyey sida yahuud oo kale bilbukaa ooyin, walxusni iyo maaragtay murug iyo waljuuc iyo walcadshi, maca nafyi tashbiih, asagoo lebis laakiin yaxzunu laa ka xusni lmakhluuq ama yabkii laa ka bukaa'i lmakhluuq. Waa hadal iska gogaacdalaysiyo qiimo aan lahayn. Wa kamaa low qaala almuftari haddii uu yidhaahdo yaakulu laa ka akli lcibaad, haddii uu dhihi lahaa yani waa cunaa laakiin sida addoommada maan, walciyaadu billah. Wayashrabu laa ka shurbihim, wayaxkim ilaa dixkiga waa soo arooray soo maa, waa qoslaa laakiin khalaq kale maaha. Wuxuu ishaleeshiinaa sifaadkii haabitka ahaa nusuusta oo kamaalka lahaa iyo Sifaadkii aan kamaalka lahayn. Hadhow ninku sheekh qaacido fiicanuu noo keeni doonaa. Wayafraxu laa ka faraxin, faraxana xadiidkii laa afraxu bitowbati alcabdi waa sifo sugan waayo, wain kaanat yani cinda almutakalimiin aysan ka sugnayn. Wayatakalamu laa ka kalaamihi, asagoo baabkan macnaha ku midi goosanaya inuu isagoo uu qalamkiisa oo maarata iyo carabkiisa iskaga wato. Walajaaz an yuqaal lahu acdaa'un kaiir, in la yidhahdo xibnooyin badan kaiira, laa ka acdaa'in xibnahooda maan, kamaa qiila lahu wajhun laa ka wujuuhihim wayadaani laa ka aydiihim. Markaasuu asagu baabkii oo iska sii wadana oo abcaashii insaanku sii wadana biduuni daliil, si uu usii wada xataa yadkura almacida, oo alla markaa macido u sugo, walamcaa mindhicir iyo wadakar iyo dakarkii wagayri dalika iyo mima yatacaala Allah caza wajalla canhu subxaana wa tacaala cama yaquulu aldaalimuun culuwan kabiiran. Alla waa ka sarreeya. Baabka haddii saas loo sii daayo, baabka wuxuu ku leeyahay waxaa ka ratibmaya maaragtay. Marka waa baabka xaggii xagga in la labdiyo, nafyigana waa in la labdiyo. Qoladan dha annaga wixii tashbiihan kor nafyi aan ka dabagaarin waxaa lee jooga. Wax kastoo maanta ma arkaysaa tashbiih oo maanta ma arkaysaa lafdi kastoo ka muuqda haddii la eriyo micno la'aanaa dhacaysa. Haddii isbaatkana faraha laga qaado oo qofku wax sugan iyo waxaan sugnayn toos ka sugo uu yidhaahdo, ma garatay, laa ka bukaa'i makhluuq le haddii uu yidhaahdo, mashaakil badanaa imaanaya. Baabka inuu xad leeyahay. Nacam. Fa inahu yuqaalu, waxaa loo leeyahay liman nafaa daalika, arrintaa qofka anfiyey, ma garatay, oo macnaha muxuu anfiyey? Tashbiihi bisuu anfiyey, oo wuxuu leeyahay bis sifadaas waa haabit bis, laakiin wuxuu anfiyey tashbiihi bisuu anfiyey, maca ihbaati sifaati alkhabariya, isagoo sifaatkii khabariga sugaa iyo wagayrihaa kuwii kale oo min asifaati ka mid ah, oo kuwii saxda ah iyo kuwii kale isku dhex daraaya. Waxaa la leeyahay ma alfarqu bayna haada, maxaa u dhaxeeya kuwaan, iyo wa bayna maa ahbatahu, iyo wixii aad sugtay, id nafayta tashbiih, haddaa tashbiih aad anfisay, kuwaan sharciga ku sugnaaday oo khabariga iyo kuwan kaloo jeebka aad kala timid, ma garatay, farqiga u dhaxeeya bal noo sheeg. Wa jacalta, waxaad ka yeeshay mujarada nafyi tashbiih, in uun tashbiih la anfiyo kaa. Marka su'aalaa lagu soo aroorinaya, qofkii isbaatka iska idlaaqay ayaa muctalkiya su'aal ku soo aroorinaya. Wuxuu leeyahay sifaadkii khabarigaana waa sugtay, kuwaan kaloo adiga jeebkaaga iskala timidna waa sugtay, laakiin waxaa tiri mis, laakiin binafyi tashbiiha tiri, tashbiih laa kalmakhluuq unbaa tiri bis. Marka maxaa farqigahow dhaha baa la dhahay waxaad sugtay iyo waxaad anfisay, ma garatay. Wa jacalta mujarada nafyi tashbiihi kaafiyan fi lihbaati baad ka dhigtay. Falaa budda, waxaa la rabaa min ihbaati farqin fii nafsi alamri, wax kala bixiya un baa la rabaa, farqiga wax alla loo sugayo waxa kale oo qaacido caamaha la rabaa hale. Kii hadda saaxibul ihbaatka ahaa oo wax kasta sugaya soo boodo xujadiisa la laqinayo. Fa in qaala, haddii uu yidhahdo alcumdatu fi lfarqi huwa samcu waay, haddii uu ku yidhaahdo, nacam, famaa jaaa samcu bihi ahbatahu duuna maa lam yaji bihi samc. Nacam. Markii xujadii lagu keenay ayuu wuxuu leeyay bis, marka waxaan ka soo noqday arrintiiyo samcigaan usoo laabana, wixii samcigu aa sugo waa sugaya, wixii samciga aan ku imaaninna ma sugaayo. Tii haddana laguma daynin ilaa wuu soo tanaasulo, taasaa laysku haysta. Waxaa la leeyahay qiila lahu awalan, waxaa leeyahay assamcu khabaru saadiq, samciga macnaa daliisha oo sifada sugaysa waa saadiqa khabarkiisii weeye. Camaa huwa alamru caleyhi, arrinta jiroo sifo jirtou ka hadlay ama mid anfisanoo anfiyey, camaa huwa alamru caleyhi fii nafsihi, ma garat, arrinta siday jirto hadloo macnaa sifadoo sugana inay sugan tahay, tuu anfin ay anfin tahay waaqica. Famaa akhbara bihi saadiqu, saadiqu wixii uu noo sheego, fahuwa xaqun, waa xaq weye, min nafyin wa ihbaatin ah. Waalkhabaru daliilun cala almukhbari canhu, shayga laga warramayo khabarku daliil u yahay. Waddaliilu laa yancakis, daliil laa yancakis wuxuu ka wadaa intuu sheego ama nafyo baatina ama uu ihbaatina, wixii kale oo khabarka uusan sugan ama ihbaatin laa yadullu cala madluul, yani daliil madluulkii inuusan jira ma dhici karto, adil leeyaha dhici karta ama caqli ama wax kale inuu leeyaha dhici karto adiga aadan aqoonin. Oo markaas falaa yalzamu ma ka dhalanayo min cadamihi cadamu lmadluuli calayh, wixii aan daliil aan lahayn oo nas aadan u hayn markaa inaysan jirin ka dhalan maayo. Famaa lam yarid bihi samcu, samcigu wuxuuna ku soo aroorin Yajuusu waxaa banan an yakuuna haabitan fii nafsi lamri, wax jira inay yihiin, wain lam yarid bihi samcu, samciguna yousan ihbaatinin, idaa lam yakun qad waa inuusan anfin, maba jiro soo maaha. Nacam. Wamacluum soo celina, waxaana la ogyahay ana samca yanfi kula hadihi lumuuri, umuurta oo ma ooyo, ma xusniyooba, kan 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 ma dhihin, biasmaa'iha alkhaasa, asmaadeeda khaas ee imaa inuu maanta ma arkaysaa uu ku anfiyo nas ahaan inuu ku anfiyo, wa imaa did inuu ku anfiyo intuu kama anfiyo min dikri maa yanfiiha, wixii anfinayo min asamci oo samciya in la sheego. Wailaa falaa yajuusu, ma banaana xiinaidin markaa nafyuhaa inaad anfisid, kamaa laa yajuusu ihbaatuhaa, ihbaatkeedan ma banaana adoon daliil u haysan. Wa aydan isla markaa falaa budda fii nafsi alamri, waa in la helo min farqin, mid kala bixinayo bayna maa yuhbatu lahu, alla loo sugaayo, wa yunfaa canhu, waxa la anfinayo. Waa in farqi loo helo oo waxa la anfinayo waa inay macno lagu anfiyo calashaan inay naqsi keenayaan, waxa la sugaana macno in lagu sugo calashaan eesh inay kamaal ay keenayaan. Fa ina alumuura almutamaathilata, waxyaalaha isku mid ah fi ljawaazi, bannaanaashada, iyo walwujuub walimtinaaci, yamtanicu waxaa mamnuuca ikhtisaasu bacdiha duuna bacdi, laba shay oo isku mid ah in qaarna ay khaas ku noqdaan jawaas, qaarna ay manci, ama qaar wujuub ama imtinaacoo la kala geeyo. Falaa budda min ikhtisaasi almanfiyi, shayga la anfinaayo waa inuu wax uun uga gaar yahay can ilmuhbati, kan la sugaayo, maa yaqusu binafyi, waxa nafyinta ku khaas yeelay, oo waa inuu ceeb keeno. Marka inaan fahmno ihbaatka iyo nafyiga maxay horta ku dhisantaha, marka hore waa inaan isweydiino, markaasaan qaacido fahmi kara oon dhahno ihbaatkuna wuxuu ku dhisan yahay kamaal in loo sugo, nafyiguna wuxuu ku dhisan naqsi in laga anfiyo. Wa ilaa haddii waxa la anfina iyo waxa la ihbaatina isku mid yihiin, maxaa midna loo anfina midna loo diiday? Mid muxuu jaa'is yahay, midna mumtanicu yahay, mid muxuu waajib yahay. Waa in sharcigu qawaacidu ku socdaa oo marka awaamirta la sugaayo, waxa la sugaayo ma waxa la nahyinayo ama ma arkaysaa sifugaayo, waa inay qawaacid mudarida ay ku socoto, ma garan, oo waxa sharciga awaamirta masaalix waa inay ku jirto, manaahida waa inay mafaasid maanta ma arkaysa ay ku jirto. Sidoo kale ihbaatka sifaadka la sugaayo waa inay wasfulkamaal ay ku jirto, tan la anfinayana waa inay maaragtay naqsi uu ku jiro waayo. Markana wuxuu rabaa shiiku inuu la doodo ninkan yidhi aniga ihbaat unbaan sugaa, wax kaloo iska oo aqooni sababta ihbaatka loo sugay iyo xikmada ku jirta, sababta nafyiga iyo xikmada ku jirta ma yaqaano. Sidaa darteed intii qur-aanku suga waa sugaya, wixii kaloo sifaadan waa iska suga kule, laakiin bis calaa mujarad ish tashbiih. Markaasaa la yidhi arrintan ma soconayso, ma garan, waa inaad farqi aad sheegto. Haa, waa uu baraarugay, wuxuu yidhi farqigii waxaa weeye marka waa nusuusta, wixii ay nusuus sugto waa wax kaloo anfinaya. Waxaa la yidhi haa, taas waa kuu raacnay, laakiin nusuusta waxna waxay ku anfisay binnas, waxna dimni ahaanoo bididdi oo sifo kamaala cilmi haddii loo sugo. Hadda lama dhihin in allaha laysa bijaahilin fi lqur'aan, laguma dhihin, laakiin cilmigaa loo sugo. Haddii sifada la sugona didkeeda oo naqsi alla wuu ka nasahan yahay. Marna waxna naqsina asagiibaaba waa la caddeeya naqsiyaalka qaarkood, qaarna bididaa laga sugay. Marka waxaa la rabaa ninkan in laga dhaadhiciyo samci iyo basarka waxa lagu sugaa, waxa oo naqliga lagu sugaayo inaysan indhala-aan iska hayna, qawaacid inay ku dhisan tahay. Oo macnaa waa maxay? Waxa la sugaana ihbaatulkamaali ku dhisan yihiin, waxa la anfinaana yani nafyu naqsi ayay ku dhisan tahay, ma garan. Midda kale, wax kastoo la anfinaayo mansuuso ma aha, ama wax kastooo la ihbaatinayo mansuuso ma wada aha. Waxaa dhici karta nafyigu inuu nas ku soo arooro, inuu dimni soo arooro, oo cilmi haddii loo sugo jahli baa la anfiyey, samica haddii loo sugo camaa la anfiyey. Nafyigu ku sugan inay macno ay ku fadhiso, oo kamaal ihbaatkuna oo ihbaatulkamaal nafyiguna nafyu naqsi, oo markaas caqliga uu garan karo sababta ihbaatka ee hadhow wixii la anfiyey wixii lamidahoo naqsina markaas la anfi karo, wixii la ihbaatiyey wixii lamidahoo kamaala la ihbaati karo. Ani markaan fikradda ku fiirfiiriya hadalka shiikhu meesha uu ka duulaa hadalkaasay la egta, oo macnaa caqligii iyo naqligii inay iskaalmaysanayaan, oo marka hore horta aan naqliga aan garanno macnihiisa, limaada yuthbatu hada walimaada yunfa hada, sababtoo bayna almutamaatiliin lama tafriiqiyo. Yuthbatu hada liannahu sifat wa yunfa hada liannahu eesh Sifatu nafs. Marka wax alla wixii marka sifatulkamaal oo baabkii oo maarata oo caqli maarata aan garanno iskuna uusan mancinin waa u sugaynaa. Wixii sifatu naqsi ah oo maaragtay aan garanay sifatu naqsi ay tahana, ayadana oo sharcigu oona suginin, ayadana markaas waa anfinayna. Saasoo ka wadaa marka oo caqligii iyo samcigii inay isu ka horta aan samciga aan garanno xikmada, markaas kabacdina aan wax alla markaan caqliga aan ku garanno, aan markaa wixii kamaalana aan sugno, wixii nafyina aan sugno. Marka intaasay khulaasada ay sheegay intaan fahmayno ilaa Allah yaqaano. Marka qiila lahu waxaa leeyahay, fain qaala haddii uu yidhahdo alcumdatu, asagiyaa soo daadegoo markii lagu qabsaday oo yidhi khalaas naskan ku soo aruura, tii baa lagu naqaasho. Waxaa laga fahmay marka xikmada naska inuusan fahamsanayn. Markaase waxaa la rabaa xikmada naska markii la fahmo, caqligiina markaa meesha waa soo gala, wixii la sugay wixii lamidoo kamaala in alla loo sugayo, wixii la nafiyey wixii lamida oo naqsina in la anfinayo. Nacam. Fain qaala haddii uu yidhahdo alcumdatu fi lfarqi huwa samcu waaye, famaa jaaa samcu sugaya duuna maa lam yajib bihi samcu wuxuusan imaanin. Qiila lahu waxaa la leeyahay alsamcu huwa khabaru saadiq, waa saadiq khabarkiisii, camaa huwa alamru calayhi fii nafsihi, siday arrintou ka hadlay, waxaan arrintaan oo khabarka uu ka hadlay. Famaa akhbara saadiqu, saadiqu wuxuu khabro, fahuwa xaqun, waa xaq waaye, oo min nafyin oo ihbaatin oo macnaa nas ku ah waaye. Waalkhabaruna daliilun cala almukhbari canhu, waxa isagu uu ka warramayo uu sheegayo, oo maalan hadduu axadiyo uu sugo daliil uu axadiyo u yahay, hadduu kufu anfiyana nafyigaas oo kufuaas anfintiisa daliil u yahay. Cakis laa yancakis macnaha waxaa weeye cadamu lmadluul, yani cadamu daliil mucayan. Haddii aad daliil markaas aadan haysan madluulka ah. Nacam. Haye. Wlkhabaru, nacam, wlkhabaru daliilun cala almukhbari canhu wadaliilu laa yancakis. Macnaha waxaa daliil laa yancakis, haddii maanta ma arkaysaa daliil mucayana aad weysid, markaa madluulkii inuusan jirin kama dhalanayso. Falaa yalzamu min cadamihi, daliishii aad weysid, cadamu lmadluuli calayhi. Famaa lam yarid bihi samcu, samcigu wuxuuna ku soo aroorin oo nafyi ihbaat, yajuusu an yakuuna haabitan, inuu yahay mid sugan fii nafsi alamri, wain lam yarid bihi samcu yuusan ku soo aroorin, laakiin bishardi idaa lam yakun qad nafaahu, hadduusan anfin. Ama hadduu anfiyo khalaas, maxaa meeshii yaalla? Wa macluumun, waxaan la ogyahay ana samca lam yanfi kula hadihi lumuuri binasi waayo, wa ilaa bitadmiin qaar badan oo anfiyey iyo did ahaan, biasmaa'iha alkhaasa kuma anfinin. Falaa budda markaa waxaa laga maarmaana min dikri waxaa laga maarmaana min dikri maa yanfiiha, wixii anfinaayo oo min asamci in la sheego. Wa ilaa falaa yajuusu xiinaidin nafyuhaa, ma bannaana, kamaa laa yajuusu ihbaatuhaa, soosan u bannaaneen ihbaatinteeda. Marka haddii aadan wax maanta ma arkaysaa nafyinaayo aadan u haynin oo samciya shaygaas, ha anfinin hana ihbaatin ilaa aad qaacido kale aad ka heshay. Wa aydan falaa budda fii nafsi alamri, waxaa laga maarmaana waa midaas midda aan ku leeyahay, wuxuu rabaa inaad fahamtid maa hiya xikmatu ihbaat wamaa hiya xikmatu nafyi, oo macnaa aad ogaatid nafyiga ihbaatka indhala-aan inuusan ku socona, qaacido inuu ku socdo. Falaa budda fii nafsi lamri min farqi in loo helo bayna maa yuhbatu lahu, allah waxa noo sugaayo, wayunfaa canhu. Fa ina alumuura almutamaathilata, umuurta isu eg, fi ljawaazi iyo walwujuubi iyo walimtinaaci, yamtanicu waxaa mamnuuca ikhtisaasu bacdiha duuna bacdin, qaarkood inuu ku gaar noqdo qaarkii kale oon lahayn, biljawaazi oo ku gaar noqdo, walwujuub walimtinaaci. Falaa budda marka waxaa laga maarmaanoo dhahay min ikhtisaasi almanfiyi inuu gaar ka yahay can ilmuhbati, min ikhtisaasi athaabiti can ilmanfiyi ou gaar kala yahay bimaa yakhusuhu bihubuut. Oo waa maxay waxa la sugaayana? Waxay gaar leeyihiin tadullu cala alkamaal, waxa la anfinayana annaha tadullu cala annas. Waqad yucabaru can dalika, waxaa laga cabiri karaa bian yuqaala in la yidhaahdo laabudda min amrin yuujibu, arrin waajibo can illaahi, ma garatay, wax u sugaaya maa huwa haabitun, wixii alla u sugan. Wain kaana samcu kaafiyan, haba ku filnaadee, kaana mukhbiran, wuxuu noqonaa samcigu kii ka warramaya camaa huwa alamru calayhi fii nafsihi, macnaa waxaa jira ee fama alfarqu, maxaa u dhexeeya fii nafsi alamri bayna hada wa hada? Yacni waxaan la sugaa iyo waxaan la anfinaayo oo xataa inta nusuuslaho wixii la sugaaya lamida inaan u sugno, Ama wixii naqsi oo wixii la nafinaaya la suga inaan anfino. Fa yuqaalu waxaa loo leeyahay kullu maa naafa, waa kana marka qaacidadii. Marka ilaa markaad aad fahamtid samciga xikmada uu ku dhisan yahay, wixii aad haleeshiinayso ma fahamtid. Waxuu nasku sheegay wax kale maa haleeshii kartaa. Markaad naska aad fahamtid horta iyo wuxuu ka hadlaa iyo xikmada ayuu faham uu kuu dhaco ayaa wixii kale aad fahmi kartaa. Fa yuqaalu waxaa leeyahay marka qaacidadii halkaas ugu soo aroor, kullu maa naafa sifaati alkamaal, sifaatka kamaalka wixii ka hor imaanaya athaabitati lilaahi fahuwa munazahun canhu, alla wuu ka nasahan yahay. Sababtoo maxaan ka faa'iidaysanay arrintaa? Waxaan fahnay macnihii oo ah macnaha alla oo sifaatka loogu sugay inay tahay calaa wajhi alkamaal, macnaha sifaatka la anfiyana inay tahay calaa wajhi annaqsi, in alla laga anfiyo. Sidaa darteed wax alla wixii kamaalka alla subxaanahu wa tacaala anfiya alle munazahun canhu waayo. Fa ina hubuuta axadi diddayni, labada lid maarata yani sugnaashadooda, yastalzimu wuxuu laasimsanaya nafyi alaakhar. Haddaad labada lid mid sugtid, kii kaloo maaratay oo baabi'inaya. Fa idaa culima, haddii la ogaado annahu mawjuudun, ila inuu jiro waajib lwujuudi ou yahay binafsihi, wa annahu qadiimun ou yahay waajib lqidam, horrayntiisa oo horrayso, culima waxaad ogaanaysaa imtinaacu alcadami walxuduud. Marka cadam iyo xuduud laguma caddayn, laakiin maadaama huwa alawal uu yahay oo qidamkiisa aad taqaano, xuduud iyo maaratay iyo macduumnimo halkaasaad marka aad inay mumtaniciin ku ogaato. Wa culima waxaa la ogaaday annahu haniyun camaa siwaahu, inuu ka deeqtoon yahay. Falmuftaqiru kan u baahan ilaa maa siwaahu fii bacdi maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay nafsahu, naftiisa wax uga baahan yahay, laysa huwa mawjuudun binafsihi, asaga uma joogo. Yacni cid cid kale inay jirsiiso u baahan asagoo naftiisa uma joogo. Bal binafsihi, nafsadiisa iyo bidalika alaakhari, iyo ciddaas kale oo asaga joojisa ku joogaa, alladii kaasoo acdaahu maa yaxtaaju ilayhi nafsuhu, naftiis maa taxtaaju ilayhi nafsuhu, naftiis waxay u baahan tahay. Falaa yuujadu lama helaayo ilaa bihi, asaga maahan ciddaas uu ku taagan yahay haddaysan joogin lama helaayo. Wa huwa subxaanahu wa tacaala haniyun can kulli maa siwaahu, wax kastoo ka soo hor wuu ka deeqtoon yahay. Fa kullu maa naafaa qinaahu, meesha wax kaaga soo rari raba hadal weyn oo kugu soo socda, laakiin maanta waqtigu nooma geynayo, laakiin hadal macaana hadhuu nagu soo socda casharka berriha insha allah. Yani berri baan akrinaya, arbacada waa idin fasixi doonaa, laakiin berri ha kala daadanina insha allah. Isbiruu ilaa gada, inta ilaa ciidda fasaxa qaadanayna berriha insha allah idin sheegi doonaa. Qaacidadaan dhammaynayna marka berri haddii aan dhammayno aad u macaanta, markaa ka harinina. Marka wuxuu yidhi wa huwa subxaana wa tacaala haniyun can kulli maa siwaahu, cid kastoo ka soo harta uu ka deeqtoon yahe. Fakullu maa naafaa ghinaahu, wax alla wixii khinihiisa ka hor imaanay, fahuwa munazahun canhu, alle munazahu ka yahay. Qawaacid waaweyn oo ka soo wada hadhow la yaabi doontaan shiiqan hadalkan soo u soo arooriyey. Wa huwa subxaana wa tacaala qadiirun, waa awooda, qawiyun, waa mid xoog badan. Fakulu maa naafaa qudratahu, qudradiisa wixii anfiyey, wa quwatahu, oo cajziga iyo wixii lamida, fahuwa munazahun canhu, alla wuxuu ka nasahan yahay. Wa huwa subxaana wa tacaala xayun qayuumun waay. Fakulu maa naafaa xayaatahu, xayaatadiisa wixii anfiyey, wa quyuumiyatahu, fahuwa munazahun canhu.